Taariikhdaada eeg aa Puntland ku leedahay. Taariikhda aa Puntland ku leedahay waxa weeye ninkii baarlamaanka weeraray baa tahay.
Waa inaad xuduuddiina muujisaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad ka dhabaysaan wuxuu ka hadlayo. 5ta bisha weer baynu xidhanaynaa. Boosaaso waxaa ka dhacaya mudaharaad lagu taageeraya Laascaano.
Waxaan uga digaynaa askariga iyo shacab dila, wallaahi inaan markaan la daynayn halkii askari oo qof shacaba dilaayo hadda kor baa lagu baxsaday.
Dibqallooc ayaa isagoo biyo raba inuu ka gudbo wuxuu u yimid bahashaan la yidhaahdo sulfaxaadka. Nin yaqaan baa yaqaana, biyahana waa ku nooshahay, barrigana waa ku nooshahay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda.
Urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo ururka Booli Qaran waxaa u ballan ah doorasho xor iyo xalaala oo ay shacabku markhaati ka yihiin. Waxaanan qabaa inay Puntland isa kaa horleexin doonto sida Cabdullaahi Deni. Dadka reer Puntland waa kuwa dastuurka iyo kala dambeynta xusaaya, tixgelinaya, oo adiga oo dagaal ka dhex riday Puntland gudaheeda oo magaaladii ganacsiga laga qaxay saan ognahay, oo aan qof ku harin, oo iskooladii isxireen, oo maantadii isxireen, oo sharciga Puntland jibiyey, oo baarlamaankii bannaanka u saaray, oo doorashadii federaalka danaha khaasa ku gashay kugu ixtiraamay oo yidhi ha dhammaysto shantiisa sane, saasay kugu ixtiraamayeen. Laakiin haddaad sharciga kusoo xadgudubtid oo aad xadkaaga soo dhaaftid, awood ayay u leeyihiin inay iskaga kaa qabtaan, fariin cadna ay kugu diraan, waana iska kaa qabanayaan. Waxaan leeyahay shacabka walaalahayga reer Laascaanood, quluubtayadaa idinla jirta, gacantayadaa idinla jirta, maankaygaa idinla jirta. Ka laaban mayno, ka laaban mayno gacmaha, ka laaban mayno indhaha waxa Laascaana ka socda. Sidaa ogsoon tihiinna, maalinta 5ta bisha Boosaaso waxaa loo cilaameeyey maalinta taageerada walaalaheen reer Laascaanood. Waxaan rabnaa qof kasta oo Boosaaso jooga, waalid, arday, haween, dhallinyaro, culumo, inaan muujino reer Laascaano inaan marna cidlo lagaga tegi doono ay mudaharaadkaas ugu imaan. Waxaa noo balana taageerayaasha ururkaas dhalinyarada, urur siyaasadeedka dhalinyarada iyo annagaba doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo gelin doonta taariikhda, taasoo gelin doonta taariikhda danaha hoose ama guracan uu wato sida Cabdullaahi Deni. Sidoo kaleeto waxaa noo balana doorasho xor iyo xalaala oo ay raalli iskaga yihiin reer Puntland oo ay gacmaha is haystaan. Maalin dhaweyta waa arkaysay wixii Garow ka dhacay. Qaybo ka mid a bulshada ama xarumaha dowladda ayaa waxaa lagaga dhawaaqay in shacabka reer Nugaaleed qayb ka mida la laayo. Waxaan leeyahay doorashada dhacaysay sanad 5 sano mar, 5 sano, 5 sano kasta mar dhacaysay 8da Janawari, dadka reer Puntland waxay dhacaysay ayagoo qoryahooda haysta, ayagoo guryahooda ku haysta, ayagoo si nabada wada nolol. Tii Qardho iyo Eyle sidaasoo kaleeta ayay u dhacday. Hadafku ma ahan in shacabka hubdhigis laga sameeyo maanta, ee waxa weeye in dictator lagu aasaaso Puntland. Mana yeelayno. Lugihiisa ugu dambeeya ciribdabadkiisana waa bixinaya.
Waxaanu leenahay TPEC ma aha commission lagu kalsoonaan karo oo waxaan la yidhaahdaa ii sheeg si saxa doorashadan u qaban kara. Waanu ka warqabnaa sidoo kale ururkii shaqaalaha kala jabkoodii siday ugu dhex jireen, oo weliba shakhsiyaad ayaa ka mid ah oo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo ku jira commission ku jira siduu ugu dhex jiray si fiican baanu la soconaa wayna dheregsanaa. Waxaanu leenahay TPEC arrintaa ha ka waantowdo, bannaanka ha uga baxdo, ururada ha u sinaato, wax lagu midaysan yahayna waxaa la yidhaahdaa ii sheeg ummaddan ha u qabato. Haddii kale waxaa la yidhaahdaa Ummaddu waa idin aragtaa inaynan dad shaqadan loo igmaday inan ka bixi karin, kuna milmay dowladdii inaad tihiin. Waxa ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynuhu xalay wuxuu yidhi ururo aan taageerayaal lahayn. Madaxweynuhu wuxuu ilaaway ururada hadda doorashada diidan in waxa la yidhaahda ii sheeg aysan diidanayne, inay tabasho ay jidho oo waxa la yidhaahdo ay diidan yihiin habka guracan oo madaxweynaha iyo TPEC ay wax u wadaan. Haddii wax la isla soxo, annagu waxba ma diidanin. Waxaadna ogaataa, mudane madaxweyne, ururka dhalinyaradu waa ururka ugu awooda badan ururada dhalinyaradu. Waddanka waxay ka tahay 80% iyo wixii ka badan. Hadda waxaad ogaataa adigoo oo la og yahay waxaa la yidhaha wixii aad doorashadii hadda federaalka ee baarlamaanka aad ku soo maamushay iyo sidoo kale sidaad u maamushay oo aad u gashay waxaa la yidhahda ii sheeg doorashadii ahayd, haddaanu isugu nimaana saaxada doorashay, meel ajaan iyo cirib dhigtay inaan la arkayn baanu kuu sheegaynaa. Haddii aad waxaa la yidhahda ii sheeg aad kalsooni aad qabtid, aqbal waxa la yidhahda ii sheeg ee tabashada ah oo ururada ay qabaan, la fariiso, la garnaqso, waxa la yidhaahdo ii sheeg la aqbal. Haddii kale oo waxa la yidhahda kalsooni qabin, hadda waanu ku aragnaayo, waxaa la yidhahda hubkaaga iyo dabaabadahaaga iska soo jiido, bal meesha ay ku dhammaato aanu aragnay.
Boosaaso uma baahna buuq iyo qaylo iyo dagaal, oo waanu hadda sanad baan ka joognaa Boosaaso in laga qaxo, laga qaylo, laga bahalkeeyo. Sababtu waxay tahay inaad doorashaa qabanaya aad tidhaahdid iyo inaad tidhaahdid dad baanu dhuunta u galayaa iyo maxaa la dhahayaa askar iyo ciidamo iyo tactica isdaba wadaya, taasi mid kaa suurtoobaysa ma ahan. Waxaanu ku leenahay haddaad doorashada tan xaqiiqo kaa tahay, waxaanu ku leenahay doorashada tan uma baahnaa dhiig ku daata iyo qaylo iyo buuq. Reer Puntland uma baahna. Waqti yar baa kuu haray, waqtigaaga yar kuu haray si nidaamsan oo akhlaaqaysan ku dhammayso. Madaxweynihii Puntland baa tahay. Tan kale, gabadha Laascaano joogta iyo gabadha Bari joogta waa isku mid baan ku leenahay. Sababtu waxay tahay, sababtaan kuu sheegaynaa, Laascaano shalay Boosaaso waa u danqanaysay markii aad sidaa doontid hoobiyaha ula dhacayseen. Maantana sidii si lamid ayaan uga damqanaynaa walaalaheena reer Soomaali, reer Sool, oo aad sidaa doontaan ku haystaan. Haddaad tidhaahda su-aashii ahayd Laascaano ma ahan macnaa bari oo dhan ama deegaanadoo dhan maaha, dalku ma wadahan haddaad tirine, runtaan kuu sheegaynaa Laascaano waa dalkoo dhan. Boosaaso waa Laascaano, Laascaanona waa Boosaaso. Anaguna raali kama nihin, anaguna raali kama nihin in gabdhaha walaalahaya jidadka la jiidjiido, interneedada lagu jarto, wax walba laga samaysto oo maanta dhiigooda qubanayo, adigana aad tiraahdo doorashaan qabanaya oo doorasho ku ordaysid adoo su-aale lagaa weydiiyey deegaanada kaleeto. Waxaan ku leenahay deegaan goobaha waxbarashada, ani jaamacaddayda aan dhigto askar baad ku wareerisay, si saxa uma mari karo waddada jaamacaddayda oo imtixaanka uma soo gali karo. Sababtu waxay tahay ciidan maxay ilaalinayaan? Sanduuqyay ilaalinayaan, maxay kaloo ilaalinayaan? Waxaan ku leenahay ciidamada aad sanduuqyada ku ilaalinaysid, ciidamada aad Boosaaso ku soo rakibtay, walaal Sool baa lagaaga baahan yahay.
Ninkii Sool u dhaartay oo madaxweynaha ahaa inuu yidhaahdo qadiyadda ka taagan Laascaano iyo gabadha Boosaasiya Cawlxas kama quseeya. War ilaahay, gabdho wadda idinkaa la hadlaya, gabdhaha maanta la dilaayo ama la jirdilaayo ama wiilasha la laayo waa dadkiini wey, waa dadka ehelka ahaa. Maanta haddii xaaladdaas taagan tahay innagu aan ku jirana waa imaan lahaayeen iyagu. Inaynu marka maantay la yidhaahdo innagoo dhiiggeennu qubanayo oo gabdhaheennu ooyayaan, damiirku meeshuu dhintay uu marayo, in la yidhaahdo soo baxa oo kaalaya codeeya, waxayna qabta ma tahay? War waxa qabta ma qabta ma tahay? Macnaha ma waxayna qabtaa? Kor u hadla, maxaa la aaminsanti? Waxayna qabta miya? Waxayna qabta maaha, waxay qaadan karana maaha, waxay yeeli karana maaha. Ninka madaxweynaha anaa nabadoonkiisiya, annagaa ilma adeera, waxaanu ka didna aduu ka yeelaysaa adigu lagama yeelayo. 8-da Janawari Puntland is haysata oo nabada baa laga rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Hadduu isagu maanta ka gaabsaday inuu Laascaano ka dagaalamo oo tuutaa inuu xirto maanta isagu guuliga gobonnimo ku helo, Muuse Biixi caawa waa dhaaranay. Waa maqlaysay, caawa ka maqlaysay. Puntland deed waa leynaa ula isna wuxuu yidhi ayaa Laascaano waxaa iska leh dadkooda. Laascaano hadday ka go'day dee dastuurka qayb ka beela ka tagtay iscasil.
Annaga waxaan ku soo dhoweynay diyaaradda jambigeeda, annagoo aada u soo dhoweynay, sababtoo ah waxaan islahayn Wuxuu wax ka qabanayaa maamulkii ka horreeyey markaas wixii uu haleeyey, laakiin isma lahayn 4 sano kadib baa idinkoo lama arag idinku timi maanta haddana shiraysaan. Haddana waxa weeye waa iska nasiib darro, laakiin wax kasta waxaa laga gudbi karaa dhabar adayg. Dadku inay niyad jabaan maaha. Waxyaabo badan dadka inaga hore waxa soo maray gumaysi oo iska kiciyeen. Qof innaga ina ka mida oo xoogaa inagu gardarooday oo hubkii iyo alaabtii inagu siinay innaga inoola soo baxay, si aynu isaga celino ma boorina. Waxaan soo dhaweynaa marka horeysa dhallinyarada, idinkaa shacabka u badan, dadka idinkaa u badan. Madaxweyne wuxuu yidhi mideeye iyo ururka kalkaamiyo ahaa, waxaa kale wax jira maaha, waa kuwa yaryar. Bal dhallinyaradaas hadday yaryihiin yaa weyn, waxa oo dhallinyaro ah yaa weyn, xitaa yaa weyn.
Anaga dhibaato gaara baan haysataa oo waxay tahay dariskii hadda anagoo aan wada deganayn baa buu kaa isku diray oo madaxa kaa isu geliyey. Ismaaciil Salaamaan daris baan nahay, xuduudihii baa khalad laga sheegay, hadda waa isku haysanaa. Waxaan daris la nahay niman la yidhaahdo Wadalmoge. Waxaan isku haysanaa hadda Caluula Murcayo xaab bay ka mid tahay, xaabba Murcayay ka mid tahay. Hadda ayagaa lagu tijaabinayaa hadda dadkaan markuu u diray, laakiin waa dad nabadda jeceloo wax yaroo qallaasaayoo ka dhacay meesha la yaas madhaqa maahane, wax cayrsanaya ma aragteen, weli nabaddii bay u jiifaan.
Aad baan ugu faraxsannahay ururkiina dhallinyarada. Waa urur loo baahnaa, wakhtigiisina yimi weeye, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu, kuwii guulaystayna noqda insha Allahu. Nabadgelyada iyo wanaaggana maaragtay sabarina ha laynoo ilaasho. Inaynu inagu magaalada waa ogtihiin waxbaa ka dhacay waagii halaka sanadka sanadkii bishii bisheedii bay ahayd baan malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kasta oo yimaada inay nabadgelyo wadahadal inuu ku dhammaadaan.
Maadaama 80% dadku uu dhallinyaro yahay, waxaan leeyahay maanta fursad baad haysataan. Ama doorashadu xilliga la sheegayo ha inay ku dhacdo, Ilaahay baa saamaha wada, ama ha dib dhacdo oo farsamo iyo khilaaf iyo wax la soxo iyo dee xaajo rag weeye, wuxu waxa waa rag baa isku haysta, ama haynay dib dhacdo, maanta gacmihiinna inaad ku aarsataan baa la.